Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu halkan istuudiyaha MMTV aanu kula yeelan doono Nuux Aamin oo loo yaqaano Nuux Aare, oo ah khabiir ku takhasusay dhinaca nadaafadda biyaha iyo fayadhowrka guud, oo muddo 40 sano ka badan ku shaqaynayay cilmigaasi, islamarkaana meelo badan oo dunida ka mid ah kaga soo shaqeeyey, wakhtigana ku sugan Somaliland, isagoo oo leh xarun magaranaysa dhinaca la talinta ah oo lagu magacaabo Global Water Consultant. Nuux Aamin, kusoo dhawow MMTV. Ugu horreyn, bal waxaad dadweynaha ina daawanaya aad ka siisaa macluumaad guud. Somaliland inta badan waxaa jira laga cawdo inta badan dhinaca fayadhowrka, nadaafadda guud iyo weliba biyaha. Bal maxaad intii aad dalka joogtay ee aad magaranaysa indhaindheynaysay amuuraha dhinaca nadaafadda, maxaa Somaliland kaaga baxay arrimaheeda nadaafadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaanba, rag iyo dumar, caruur iyo ciyaalo, ciyaalba. Anigu hortayda nolosheeda waxaan ku bilaabay macalinimo. Deetana saan sheegay, jaamacadda Lafoole ayaan ka baxay 75-kii. Chemistry degree baan ka qaatay, dalkaba waan ka tegey. Marka waxaan ku horreeyey Carabta, laakiin waxaan ku dambeeyey Maraykan 81-kii laga bilaabo. Waxaan ayaan masters degree environmental chemistry ka qaatay. Biyaha qurunka sidii loo safayn lahaaba iyaga waa wax muhiima. Cudurrada la qaadayana laba shay unbaa u badan: waa nadaafad darrada iyo cuntadaad cunayso, environment, deegaanka aad ku nooshahay siduu nadiif u yahay ama qurun u yahay. Waxaasoo dhan impact weyn bay kugu leeyihiin. Marka waxaa la sameeyaa had iyo jeer, maahmaah baa tidhaahda, caafimaadkaaga haddaad dhowrayso waa in meesha aad ku nooshahay nadiif tahay, cuntadaad cunaysaa nadiif tahay, waxay ha iskaba yaraatay dee rabto, biyahaad cabaysaa nadiif yihiin, hawadaad neefsanaysaa nadiif tahay. Afartaa haddaad ilaaliso, dhakhtarka aad ku meeraysanayso ee laleeyahay berri hebel hebel marti waa haysaaba, Turkiga ula yaaca, baloodhu iibiya, soo daaweeya, 100,000 oo xanuun uu qabay, intaasoo dhan buu la daaladhacayay. Waynu ognahay in Ilaahay yidhi, muxuu ahaaye, laa yastakhiruuna canhu saacatan walaa yastaqdimuun. Laakiin aayad kale ayadna tidhaahda, wajacalnaa likulli shayin sababan fa atbaca sababa. Marka sababihii ayaa inagu fara badan oo xanuunkaas waxaa qurunkaan ka qaadnay oo isla fara badan ayaan ka hortegi karnaa. Oo aan afartaa shay aan soo sheegay ayaa afartaba la ilaalin karaa. Matalan, gurigaagood nadiifiso. Dadka badanaaba dumarka way naga nadaafadda way naga jecel yihiin. Waxay sameeyaan chlorine ku shuba, jaafeel ku shuba bay yidhahdaan. Jaafeelku faa'iidana wuu dhibaatana wuu leeyahay. Wixii maad garanaysaay urtii wuu baynayaa, laakiin urtaa uu kuu soo horay adiga qudhaada neefsanaya, ogow. Marka hadduu sambabadaada galana kansar baad ka qaadi kartaa isaga qudhiisa. Marka jaafeel ma shaqaynayso. Waa in la ogaadaa maxaa u sababa, maxaa sidaynu ula tacaalaa waxaa inagoo weliba maad garanaysaa nafihii wixii aan soo sheegnayna ilaalinayno.
Nuux, aynu kala qaadno laba ama saddex ba u kala qaadno, oo nadaafadda ama ilaalinta nadaafadda guryahoo kale waa mid aynu kaga hadli karno. Ta dhinaca cusbitaalada oo kale ee aad iminka dhawaajisay, ee iyadoo dad caafimaad u doontay marka dambena halkaasi laga yaabo inay ka soo qaadaan xanuuno kale ay nadaafad darradu ay keento. Midna waa ta guud ee magaalooyinka sida loo nadiifin lahaa, iyo sidoo kale sida biyaha looga magaranaysaay biyaha laftooda loo ilaalin lahaa nadaafadooda. Haddaynu ka horreynta cusbitaalladoo kale, inta badan waxaa jira dee cusbitaallo waaweyn baa jira, dadka qaarkoodna arrintaad ka hashin inta badan waa laga dhawaajiya, walaac baa laga muujiya. Bal sidee baa loo ilaalin karayaa meel caafimaad loo doontay oo cusbitaal ah, nadaafadiisa loo ilaalin karaya cusbitaalka laftiisa?
Caafimaadkaan sheegaynaa waxa weeyaan laba ka halkaa dhakhtarka laba u kala qaad. Midi waxa weeyaan wax alla wixii maad garanaysaa medical waste la yidhaah baa jira oo dhakhtarku sameynaya, ama daawadii dadka lagu daweynaya, ama muxuu ahaye wixii qurna yiilay iyo oo hilbihii dadka iyo waxa maad garanaysaa, ama candhuufta dadka, ama wax alla wuxuu qofku dhakhtarka u yimi uu ku qabay ayaa wax laga qaban karaa. Wax weyn baana laga qaban karaa kuwa. Markaa waxaan odhan lahaa dhakhtaradu way og yihiin. Waxaanan maqlay inay leeyihiin meel lagu gubo qurunka wey medical waste-ka oo aad iyagu dee temperature ka duwan qurunkan caadigaa laga sooco, una shuqul ku lahayn. Gawaaridu waxaan qaada shuqul kuma laha, goonaa loo ilaaliyaa. Markaa taasi waxa weeyaan dhinacaasaan u daynayaa. Xagga hudheelada oo kale mathalan, ama restaurant waxaan ka cunayno ama guryaheennabana saxara inoo waataal. Adduunyada hore u martay laymankaa waxaa loo sameeyaa layn qasabada kolkaad falash karayso ay qaadayso, meel dheer la geynayo, meeshaa lagu daweynayo. Waxaan ka shaqeeyay muddo badan. Marka halka meeshaa laisugu geeya ayaa lagu kala sifeeyaa. Medical waste kuma jira, waa laga reebay horta hore goona looga soocay. Xaggan kale maad garanaysaa wixii subaga ama hudheelada ka tegaya, Ama muxuu ahay kaadideeni, saxaradeeni, wixii oo dhani laynkaasay qaadaan, halkaasa isugu geeyaa. Waa cunto nooc kale ah. Sababtu waxa weye xasharaadka ku nool ee urta keenaya ayaa waxaa cunto ka dhigta. Markaa kuwaasaa jaanis la siiyaa iyagu inay wixii kaga shaqaysiiyaan oy kala reebaan oo wixii quruna ka reeb ah kala saaraan faar iyo fud, wixii biyo saafiyana soo hadhaan oo maadka dabeedna aakhirka laga dilo wixii yare cudur ku jiri kari lahaa laga dilo kolkay biyo saafiya noqdaan. Intii quruna soo hadhayna waa la qallajiyaa, ciidda bataaxeenoo kale lagu daraa, dabeetna waa joonyadaha lagu aakhirka kolka qurunkii laga wada dilo ayaa bataa joonyada lagu sameeyaa ama joonyadaha lagu buuxiyaa. Kuwaasaa as a fertilizer loo iibiyaa, beeraleyda ayaa laga iibiyaa. Markaa qurunkani qurun maahee wax nooli wax noolun buu cunaa. Geedkan aad arkaysaa hadduu kaa helo abaal buu ku qabaa.
Okay, marka Nuux, maadaama heerka aan dadka Soomaalida ama Somalilandba aanay gaadhin loo farsameynayo ama dib loogu garansayay looga faa'iidaysanayo waxyaabaha qashinka laftiisa, sidee ayaad isleedahay oo kale, maadaama halkaa imika aan la gaadhin, waa loo sii maareyn karayaa qashinkan iyo waxyaabahan dhibaatada dadka ku ah?
Waxaan odhan lahaa tala ahaan qolyahan qashinka guraya waa in la tababaraa oo maad garanaysaa wixii ay kala soocidda xitaa barh baa iska muxuu ahaye xun ku yeelayan waxba ku aan la hagaajin karin. Badhna iyagu waxa u haystaan warqadahan duulduula in la qaado oo buur la geeyo oo halkaa lagu gubo. Gubista qudheedu waa xanuun aad u yeedhanaysa weeye, because hawadu kuu soo raaci, iyadoo hawadii wada wixii oo duulayaan baad neefsanaysaa, qufac baad ku wadanaysaa, hindhisaad ku wadanaysaa, indhahaa ku ololaya. Waxaasoo dhani waa wixii qurunkii hawada ku jiray. Waa in la fahamsiiyo oo jaamacaduhu xoog geliyaan iyo qolaha miidiyada, social mediana aad buu fara badan yahay. Idinkaa ka mida waad mahadsantay inaad igu invite galisan halkan. Waxaa dadka consciousnesska waxaan odhan lahaa wax kor u soo qaada wacyigelina oo laleeyahay waxaa cudur baa laga qaadaa, wixii laga qaban karaya ha laga qabto, hooyadu ay fahanto, dadka yaryar curriculumka jaamacadaha lagu daro oo la yidhaha waxaa sidii wax looga qaban lahaa, maad garanaysaa, dadka bara guriga oo kasoo bilaabanto tacliintu xagga hoosta, qofkii wax garaya jirayna wuxuu ugu kordhin lahaa ugu kordhiyaan odhan lahaa.
Inta badan cidda mas-uuliyadda badan ee fayadhowrka iyo ilaalinta dhinaca nadaafadda magaalooyinka waa dowladaha hoose. Somalilandna dhowaan waa la doortay dowladaha hoose oo ilaa imika way shaqaynayaan. Sidee ayay kula tahay ama ma waajibaadkii saarnaa ma ka guteen dhinaca maareynta qashinka oo kale?
Ase ahaan yes, mayana haya, waayo iyagu waxay maareeyaan qurunkii wixii dareere ah intoy booyada soo qaadaan baa guryaha laga qaadaa, meel lagu soo daadiya ama hodheeladaba meeshaa lagu soo daadiya waxba looma soo kordhin, waxba dhibaato ma lasii kordhiyey, ama xoolaha cabi ama dugaagga inagu soo celin ama hawada inagu soo celin. Kuwa in halkaa wax lagaga qabtay biyaha qurunka la daadiyey oo lagu sifeeyo oo hagaag iyagoo biyo saafiya suuqa galaan, inay xoola cabaan amaad garanaysaa ama dadkaba kusoo noqdaan ama hawadaba kuu soo qaado, dani kuma jirto. Xagga qashinkay wax ka yar qabtaan. Waxaasna waxa weeye gawaarida lagu guraa, gawaarida lagu guraya xitaa anu mar baan la yar shaqeeyey World Banka halkan dhowr bilood la shaqeeyey. Ma aan jeclaysan wixii World Banku ku raalli ahaan, maan jeclaysan. Sababtu waxa weeye gaadhigoo dusha ka qaawan oo hawada soo wadagelaya, warqadihii duulayay oo guriga kusoo noqonayaan ayaa badhna halkaa lagu soo daadinaya, la yar gubayaa, barhkii kalena guriga waxaad aragtaa imika ya baca gidaar walba ka laadlaada. Waxaasoo dhani waa TB iyo cuduraan u yeedhan in la ogaadaa muhiima. Dadka jaamacadaha iyo curriculumka lagu daro la yidhaahdo consciousnesskaas caafimaadka, wax alla waxaa cudur la qaadana ogow, 80% qurunka unbaa laga qaadaya. Waxaa dadkan matalan dhakhtarka tegayaa haddii waxaa laga sifeeyo 80% bay hoos u dhacayaan oo queue-ga loo gala. Nin Doctor Axmed la yidhaaha oo aada u dadaala oo cusbitaalka guud jooga ayaan arkay, waa uu fahamsan yahay wixiisa, wuu kaba shaqeeyaaba. Laakiin waxaan odhan lahaa waa in ay dadku fahmaan.
Inta marka midda kale waxaa jirta inta badan hudheeladoo kale ayaa inta badan xagga marka fayadhowrka laga hadlaya la yidhahdaa dhinac, ma garanaysaa, horumar ballaaran kamay samayn dhinaca ilaalinta fayadhowrka. Marka sideeba hudheeladoo kale, kuwa waaweyn, kuwa cuntooyinka lagu cuno, qaabkeebay u ilaalin karaan fayadhowrka dadka macmiisha ah ama wax ka iibsanaya?
Waxay u ilaalin karaan waxaan mar iri suuqa geli, in fact anigaaba imikadan haya in daawo qurunkooga bulaacadoo kale lagu ridi karo, wada wax alla wixii qurun iyadu dhammaynayso way ka dhammaanayso. Waxaa kaloo la consciousness looga dhigi lahaa halka qof waxaad arkaysaa restaurantka inanka yara ka shaqaynaya, de isagu intuu garanay unbuu qabanaya, laakiin wuxuu sameeyaa had iyo jeer weelka uu kaa hor qaaday.
Tuwaal yar degta ku sito ayuu ku masaxaya, kaga soo masaxayaa, dabeedna weelkiibuu meel ku tuurayaa, tuwaalkiibuu haddana miiska kala marinayaa. Weelka weel waxa loo kala saaraa saddex nooc in loo kala saaraa weeye. Waxaa loo samayn karaa weel yar oo biyo nadiifi ku jiraan iyo oo mid daawo gaara loogu talagalay, dabeet oo saxankii qurunkii ka reebaysa, deeta tuwaalkiisa halkaa ku tuur, kaa kale nadiiftaa qaado. Marka wuxuu odhan lahaa saxuunta dhulkii iyo waxaa diqsi yaacayaa mar qurun wada kala baxsan lahaa. Sababtu waxaa weye, diqsi wuxuu tagaa un meeshuu qurunku ogyahay, meel kale ma tago. Markaa restaurantka waxaan odhan lahaa in nadaafadiina biyaha weelka lagu maydhayo iyo weelkiinii aad maydheen iyo wixii iyo sidii qurunkii miiskii laga soo maydhi lahaa kala hala wada tababar gaara ha qaataan, oo tababar dowladda hoose oo kale matalan ay bixinayso, oo ay dad wax kala garanaya iyagu soo qorato, dabeedna dadkoogii consciousness ay ahaadaan. Xitaa fee in la bixiya ceebi kuma jirto. Sababtu waxaa weeye, dee dadka bini aadmiga wala wuxuu haystaa inagu male dowladda loo shaqa tago lacag laga qaato mana haysana. Dadka adduunyadu waxa weeye iyagaa la yidhaha waxaasaa lagu qabanaya, keen lacagta. Matalan haddaan idhaahdo gurigaan ku noolay Maraykan, god baa aqalkayga ka hor daloolsamay, waxaa la waa laguu samayn, laakiin lacagtaa laguu kordhinaya, ogow. Inagu waa cadhoonanaaba haddii aan idhaahdo guriga qashinka ha lagaga qaaday, ogow. Calaa kulli xaal waxaan odhan lahaa innagaa wax qabsan karre, inagu aan suuqa restaurano shaqadoodan ha qabsadaan, qurunkoogana iyagu ha daryeelaan, maad garanaysaa, ilmahoogana ha tababaraan, dadka cuntada ay ka iibinayaan hatuu nadiif ha ahaato, maalihi wasakh baa dul yaacasa ma lihi, laakiin wixii la arkaya iyo qurunka wixii la arkaya waxaan la arkaya baa ka badan. Ogaada, 80% qof kasta calooshiisa waxaa ku jira, ma rumaysan kartaa, 1 trilyan oo bug, waa kow iyo 12 sifro is dhinac maray. Inta waad qiyaasi kartaa intay leegyihiin, laakiin 70% adun bay kuu shaqaynayaan, 20%na waxay sugayaan inaad yar xanuunsato. Markaad xanuunsatay markaa sidii waraabihii neefka liita ku degayay ayay kugu degayaan. 10%na inay ku dilaan unbay rabaanba. Marka boqolkiiba intaaba kuwa waxaa jira daawooyin kuwa aan wax ku yeelayuun dili karaa jira. Technologiga iyo cilmiga Ilaahay abuuray way fara badan yahay. Marka kuwaasoo kalea hudheeladu ka tababaranayaan, ay samaynayaan marka inay wixii, maad garanaysaa, iyaga wax yeelayeyna iyo cuntada wixii aan muuqan, cunto nadiifa, weel nadiifa, saxan nadiifa, hudheel nadiifa. Anu hudheelo badanaa wax runtaan sheegaya. Sababtu waxa weeye waana gaboobay, dibaddana waa jidhkayga waxaasaan ku noolaa. Therefore halkan kolkaan ku soo noqday, waan ku koray halkan, waan ogahay, laakiin kolkaan soo noqday waxaan ogahay cuntada aan halkaa ka cunay inay badankiina boqolkiiba ahayn safe. Marka had iyo jeer cuntada safe waa inaad kuleyl ku cuntaa, ogow. Cunto qabow haddaad dhigato oo hadhow baan iska cunay halkaa yar dhig tiraahdo, waxaad u yeelanaysaa balaaya, because 1001 xasharaado hawada sabayna markiiba ku degaya, kuwaad la liqasaa hadhowtana calooshaadii bay wada tegeen, aduunbaa ku dhimanaya, ogow.
Marka laga hadlayo dhinaca inta badan qashinka ama waxyaabaha magaalada gudaheeda laga qaado ee intaa magaranaysa ka baxaya ee dadku isticmaalayaan ee qashinka, waxaa la geeyaa goobo magaalada hareeraheeda oo inta badan aan meel aada uga dheerayn. Taa lafteedu maxay dadka saameyn ku yeelan kartaa haddii lagu qubo iyo haddii la gubo?
Haddii la qubo waxay keenaysaa horta wuxuu adduunyada isku wada xidhanta, hawada wixii halkan kusoo turtay wuu kugu soo noqonaya, iyagoo sabaynu soo gelaya. Inta waaweyn baa soo galaysa un malihiye, gebigooda ceeddaa googoynaysa. Wax la yidhaah baa jira, haddii shay aad halkaa dhigto 100 sano kadib wuu baaba, uu dhammaanaya shaygii, wuu lismay baa lona ma lismaya, actually hawadu gelaya oo wax yaryar baa ka googo'aya intaa uu ka samaysnaa isagu. Marka warqadihii dibadda yiila wada googo'ayaan, hawada gelayaan, aday kugu soo noqonayaan, dugaaga kugu soo celinaya, muxuu ahaay, shimbirihii baa soo celinaya, hawadii baa kugu soo celinaysa. Adigu markaa mashaakil baad u yeedhata, ogow. Wax alla wax laga qabtay ma jirto. Wixii waan iska qaadnay, in halkeegaa lagu daryeelay way ku dhammaato. Markaa taasi waa taa. Ta labaadeed isha weydiisana waxa weeye tii biyaha baa tidhi, soo maaha? Tii biyaha qurunkaan iska qaadnay, wax alla wixii ku noolaay oo dhan baa cuntaabad siisayba, wayse sii dhalayaan iyagoo dee xasharaadku way bakteriyadu way duulaysaa, ogow. Matalan 1 garaam oo bini aadmiga saxaradiisa oo meel taalla 1 malyuun oo qof ay bukaysiin kartaa. Waa biyahay kuugu biraan, cuntaday kuugu biraan, way ku cunata. Yaan waxba idinka khalkhalinayna. Waa inuu qofku ogaadaa in nadaafadiisa isagu daryeela ay waajib saaran tahay. Maxaan cabbayaa? Matalan cuntada kolka la kululeeyo kale xasharaadkii uu ka dhimanaya. Cuntada 40 digrii iyo udhaxaysa 80 intaa udhaxaysa unbaad cuni kartaa. Hadday 40 ka soo hooseyso Xasharaad oo dhan baa ku dega, xasharaadkuna ku muuqdama 99% ma arkana, ogow, indhe elima aragta weeye.
Sidan imika aan kuu sheegayay ee loo maareeyo ee qashinka magaranaysa meelaha magaalada kooniyaasheeda ah lagu gubo ama lagu qubo, si ka duwan oo loo maareyn karaa ma jirta?
Haayo, way jirtaayo. Waxa weeye adduunyada kale intoo qashinka meeshii la geeyo ayaa dad la tababaray kala safaynaya, kala saarayaan. Wax faa'iido loo fara badan baa ku dhex jiro, ku dhex qarsoon oo iska tuurtay un. Kuwaa goonaa looga saaraya, waa laga faa'iidaysan karaa dib. Kuwii kalena hadday yihiin organic wax la yidhaha baa jiya, inorganic bay kala yihiin. Organic waxa weeye wixii naf lee noolaan jiray, mar uu noolaan jiray. Wixii noolaan jiray geedkaa ka mid ahaa, warqadahan la jeexay oo geed laga sameeyey baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah alaabta wixii ka samaysay dhir uun ka samaysnaan jirtay ama wax noolaa ka samaysnaan jiray. Wixii markaa gooniya loo saarayaa, waa la khamiirin, waxaa la googoynayaa, waxaa laga dhigi karaa xitaa saqafka guryaha ayaa laga samayn karaa. Matalan warqadaheenii dibaddaan kusoo tuuray waxaan karaa ama caagadahan yaa sabaynaya, batrool bay ka samaysnaayeen. Caagadahan waxaa la samayn karaa intoo meel la isugu geeyo ayaa dadkan Hargeysa waxay ku wanaagsan entrepreneurship iyaga ugu fiican badanaaba. Wuxuu samaysan karaa mashiin baa jiri kara, aanu tilmaami karaa hadduu iga rabo qofkii aanu sheegi karo. Soo iibsanayo mashiinka iyo ciid buu isku qaldayaa, wuu isla wada kulaynaya, wuu wada karinayaa, wuxuu ka dhigayaa saqafkana dibadda kasoo iibsanayso ee gurigaaga saaran. Matalan dhulka xeebaha oo kale, Berbera ka soo qaad, jiingada ay saareen ma raagto. Sababtu waxa weeye hawaday markiiba reaction la way kala daadanaysaa, ciiddii ay ka timid bay ku noqonaysaa markiiba. Laakiin kanan kuu sheegay, haddii bataaxii iyo caagadaa uu ka sameeyo, uu isku wada khameeyo, uu ka dhiga mashiin samaynayaa jira oo uu soo iibsan karo. Deetana muxuu ahaay, wuxuu ka samayn karaa lakab lakabkan jiingadaha ka samaysan yihiin, kaasoo kaloo isagoo halkuu jiingadu ku dhiman lahayd Berbere oo kale 5 sano, halkaa waxaa laga yaabaa 20 ku dhimata ama 15 sano kuu gaadho. Marka wixii wada khasaaro maayo, wax faa'iido badan baa ku jire. Inagun baa qashin u haysanoo soo tuurana, dabeedna kolka halkaa iska yaalaan, adceeddii baa helaysa, adceeddu wax walbay kala daadisaa, ogow. Kolkay kala daadisana hawada yoo yaryaratay gelaysaa. Oo waynagii lahayn minute ago waxaan lahayn in muxuu ahaay beri halkaa taallo muddo taallo way kala daadataa. Matalan bir weyn baa halkaa ku dhacday, hawada waxay taallaba way daxalaysataan idhaa, soo maaha? Sababtu waxa weeye horta hore ciidday ka timid oo bir bay hayde, wax kalaa ku biiray, dabeedna daxal baa ku biiray, ciiddii bay ku noqoto nooc iyadoo nooc kalaa. Marka taasoo kale waxaa lagu samayn karaa in hadda aad ogaato oo tidhaahdo muxuu ahaay maxay u kala daadanaysa, waxay u kala daadanaysay dee way mirdhasay, waxa u miradheena halkeed ciiddii ay ku noqotay rabta. Laakiin sidaasoo kale wax walba u kala daadanayaan, barhkoodna biyaha ku raacaya, barhkood hawada ku raacaya, aakhirkana dee adigu bay kugu soo noqon. Haddaad neefsato waad bukoon kartaa. Dadka matalan indhahaasoo dhan mararka qaarkood hindhisaad ku waaranaysaa, mararka qaarkood indhaha jacjacjacyaa ku haya, saa allergy baa igu socda, hindhisaad ku waaranaysaa. Waxaad oranaysaa waxaasoo dhanna waxaa u sababay wixii qurun hawada galay unbaad neefsatay. Matalan waxaa ka mid ah dadku wuu kala duduwan yahay, ubaxa dhirtu bixisa gugiga oo kale, inkastoo rooba malaa sanadkan inooba diin ba ilaa insha Allah wuu imanayaa. Ubaxaasi dad baa allergy ku ahoo markiiba hindhiso ku waasha, dad baa ku hindhisho ku waasha bacaha yaree wada duulaya hawada galay oo keliya. Dad baa allergy ku ah muxuu ahaay waxaana deeta aad nafsatana qudhaadu. Haddaad u fiirsato guryaha barhkood bahala kasoo laadlaada had iyo jeer dasadiyabaa u badan. Waxaasi waxa weeye wax wada nooloo waxaa cunayo ku degsan, adna daa wixii dushaada yiilay war iskuma hayside, hawadaad neefsanaysay ku soo raacayaan, therefore waad bukoonaysaa. Marka waa inaad conscious ahaataa. Jaamacaduhu dadka dad u sheegayaan, dadka meediyaha idinku aad ka mid tihiin loo sheegaya, dadka ay fahmaan wixii mashaakilu jira, sidaan uga hortagi karaa. Adunba wax tarasanaya dee, wax qofna maad garanaysaa uma tara sida ugu.
Ugu dambeyntii, Nuux Aare, inagoo kusii gabagabadii barnaamij ku dhow, maxaad is leedahay ama aad talooyin u jeedinaysaa dowladaha hoose dalka, dadweynaha, hudheelada, si arrintani aanay mar kasta magaranaysa soo noqoto dhinaca nadaafadda, aanay halis caafimaad uu keenin bulshada?
Waxaan odhan lahaa dowladda hoose qashinka si loo maareeyo ka adag iyo muxuu ahay ka dareeraba ayaa jirta. Adduunyada oo dhanina say u maareyso waa wax ganaya lama waaye, ama qof baa waddanka joogaaba jira, ama qof dibaddaba laga haargarayn karo jira, adduunyada hore u martay oo kale oo dee lacag badan oo kugu kacayn. Markaa qurunkii kolkaad ururisaan meesha aad ku soo turaysaan ama gubaad leedihiin ama isaga imanaysaana xooluu cabayaan ka daaya. Waxaad samaysaan technology baa jirta aan lacagna idinku joogin oo dadka haddaad doontaan charge garayn kartaan, iska bixiya odhan kartaan. Haddii qurunka aniga layga qaado deke kolleyba waa la qaada hudheelada waaweyn oo kale matalan Booyad ba u yeedhaan, booyadaasaa nuugaysa, meesha kusoo daadisa. Shabaga ay ku qaadayso had iyo jeer bac bay hoosta waxay kaga xidhaan shabag ama joonyad ama bala ama filter oo kale. Intii biyihii bay ka qaadeen, qurkii meeshay kaga tegayaan. Labadaba waa la wada qaadi karaa. Mashiino waaweyn baa jiro, intoo isku wada qaldaan, deeta meeshaa kolka la geeyo, maad garanaysaa, lagu hawo hareeraha laga soo oodayaa. Lama ogola inay xoolo galaan, inuu dugaagalo lama ogola, lama ogola inay kugu soo celiso. Marka halkaasaa lagu treat garinayaa qofka meeshii keenay. Qof walba inta uu, maad garanaysaa, biyo booyo inta booyadaad lacagtii ka bixisay, dee intaa yarna ku darso, waa lagu hagaajinaya. Qurun lagaa qaadaya ma jirto ilaa aad sidaa yeesho dowladaha hoose. Marka anigu waxaan aaminsanahay waa in lagu geejiyaa dadka, la yidhaha caafimaadkiina dantii weeye, ee qurunkii lagaa qaadayay intaasaa lagugu daraya, iska bixi waxoogaagaasoo qurunkiina la daryaa. Marka qofkii bukoonba maaye, dee of course wixii Ilaahay qoray way iska qoran yahay mar walba, laakiin inaad og tahay walaqad karamnaa bani aadama, qofku wax walba wuu yaqaanaa, jaahil maaha, wuuna hagaajin karaa sida adduunyada hore u martayba. Waxaa technologygan oo kale ku timi waa cilmigaasun, kuwana technologyga wuu jiraa, ka faa'iidaysta.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeenii oo toddobaadkan marti noogu ahaa Nuux Aamin oo loo yaqaano Nuux Aare, oo ah aqoon-yahan reer Somaliland ah oo muddo 40 sano ah ka shaqaynaya ama aqoon dheeraada u leh dhinaca fayadhowrka biyaha iyo weliba nadaafadda guud. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay.